Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix ee magaalada Boorama ayaa daaranay sabootinta ku dhowaad 40 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga. Sidoo kalena waxaa ku lamaanayd la kulanka waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata dugsiga iyo maamulka sare ee dugsigaasi. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si qurxooniya looga soo shaqeeyey kasoo qayb galay maamulka gobolka, madaxa hay-adda Xikma Foundation, mas-uuliyiin, waalido, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyay ardayda maanta ku guulaysatay deeqda waxbarasho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, mudane Muuse Maxamed Diiriye.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan aynu isugu nimaadno munaasabaddan oo ah laba sababood. Midi waa sidii dhaqanka ahayd, semester kasta marka uu dhammaado in aynu kulanno waalidiin ahaan oo laydiin sheego siday wax u bilaabmeen, waxbarashadu say ahayd, imtixaanaadkii 2 biloodlaha ahaa meesha uu ku dambeeyey. Sababda labaad, ujeeddada maanta halkan aynu uga faa'iidaysayn iyadana waxay ahayd, sida iskuulka dhaqan u ah, sanad walba waxaa jirta arday fursad u hesha inay waxbarasho u tegto dalka Turkiga, kaas oo noocyo kala gedisan leh, hadday noqoto fursado scholarship oo ardayga lagu siiyo in waxbarashada jaamacadda iyo wixii la xidhiidha inuu, maxaa la dhahdaa, ardaygu fursada u helo in laga dhaafo, qaar inay helaan full scholarship ay helaan maca noloshoodii iyo wax walba ay helaan. Sanadkii ugu dambeeyey arday dabcan 40 iyo siyaada ah ayaa baxday. Way jiraan culaysyo COVID-19 uu keenay oo ardaydii sanadkan. Safarkii ugu dambeeyey ee bishii February waan soo wada maray dhammaantood taqriiban magaalooyinka ay joogaan ardaydu. Arday ilaa 60 arday ku dhow ayaa iskuulkeennan ka baxday labadii sane ugu dambeeyey. Farxad weynna runtii way noo ahayd inaan booqanno si aan u ogaano mar walba meesha ay waxbarashadooda iyo dadaalkooda uu marayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga, Usaame Ismaaciil, waxaana uu
So this is the objective of this meeting. Number one, we want to share with the parents the information. Number two, we are also going to give advice to our students. There are more than 36. They got scholarship to go to Turkey.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel iyo waalidiin, waxaana ay tilmaameen.
Marka hore maamulka sare iyo macallimiintaba waxaan leenahay, adeerayaal, hambalyo. Waanu bogaadinaynaa, waxaan bogaadinaynaa oon leenahay Ilaahay ha u soo dhib yareeyo ardaydeennii, awlaaddeennii halkan ka baxday ee hadda Turkiga, waa qurbee, qurbaha joogta ee maanta wax baranaysa. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inay kuwa soo wax soo barta ee ku faa'iidna Allah inooga dhigo. Meeshu waa qurbe, baydhbaydh badan bay leedahay. Wiilasha gabdhaha ka baxaya iyagana waxaan leeyahay sagootigoogu safar khayr laha noqdo, soo noqodkooguna kulankii soo noqodkii malaa'igta.
Waxaan oran lahaa aan iska xil saarno caruurteena saan waxu bari lahayn. Iskuul baan waxaan xasuustaa hadduu 800 imtixaanku yahay, uu 700 ilmahaagu keeno, waxaa lagu oranayaa you must inaad ilmahaaga tuition u qabato, ilmahaaga kor soo kiciso si ardaydaa kale uu ula mid noqdo. Inagu markaa waxaan leeyahay sidii kale aan noqono oo hadduu ilmaheenu 700 oo kale keenay inaynu ku farxini, aan ku dadaalno inaan kasii sarraysiino oo aan 800-ee la rabay aan ku dadaalno, insha Allah, hadduu Ilahay idhahdo. Mid kale aan oran lahaa.
Maamuluhu aad buu wuxuu ugu dheeraaday iskuulka iyo waxbarashada. Iskuulkan iyo curriculumkiisa iyo waxbarashadiisa xoogaal baan u ahay.
Aqoontii in lagu dadaalo oo la wada ilaaliyo waa lagama maarmaan. Waalidiintuna ku dadaalaan, iskuulladuna ku dadaalaan, wasaaradda waxbarashadu ku dadaasho.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro.
Inta ubadkeedna ee waxbaratay ee waxbarashadii dhammaysatay waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu ku anfaco iyaga iyo innagaba. Intiina u diyaarkaa inay dibadda tagto, waxay naga xigaa waa 40 cisho. Cudurkaa yar adduunyado dhan saameeyey na kala jaray. Markaa halkan ka taqaan dhaqan baa sidataan, dhaqan waddankiinnii iyo waalidkuun lahaa baa sidataan. Inantay kii hooyadaabaad wadataa, inankow kii aabbahaabaad wadataa. Waxaa laydinka rabaa halkaa markaad tagtaan inaan idinkaga dhex lumine aakiinna ku adkaysataan.
Aad baanu idinku mahadinaynaa. Waxaanu aad u ammaanaynaa macallimiintiinna halkaa idin soo gaadhsiisay. Waxaanu aad u ammaanaynaa iskuulkan cidda gacanta ku haysa iyo dowladda ku tuura.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.